Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah:
Dowladda Somaliland waxaa farayaa in ama noo kala baxdo ama dalka ay difaacdo.
Xiisada colaadeed ee ka taagan galbeedka Somaliland oo sababtay in dhammaan ay go'aan isku socodka dadka iyo gaadiidka deegaanada galbeedka gobolada Salal iyo Awdal. Madaxweynaha maamulka Somaliland iyo saraakiisha milatariga ah oo wada dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo colaadda daba dheeraatay ee ka taagan deegaanada Somaliland, xilli ciidamo xooggan la geeyey deegaanada hoos dhaca magaalooyinka Lughaye, Boorame iyo sidoo kale Saylac. Shirka golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Saciid Deni oo ka digaya khatar halisa oo kusoo fool dalka Soomaaliya, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo maanta bilaabay ka doodista cutubka sagaalaad ee dastuurka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waadna mahadsantihiin. Xiisadda colaadeed ee ka taagan galbeedka Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeya soo laba lixaadsanaysay ayna hogaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi ay wadeen qorshayaasha ay ku doonayaan gebi ahaan inay deegaanada ku kala wareegaan, ayaa arrintu haytaa mid aada uga sii daraysa xilli dowladda Somaliland ay bilaabeen qorshihii kama dambaysta ah ee arrimaha walaacsan ee ka jira xilligan galbeedka Somaliland wax looga qaba lahaa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo shir hamiinka xalayto ilaa iyo maanta ee siyaabo kala duwan ugu qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in arrinta ka socota galbeedku ay tahay mid gebi ahaan aan la xamili karin, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay wixii maanta ka dambeeya in arrintaasi si adag looga shaqeeyo. Sarreeye guud oo taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil ayaa ciidamo culus ah geeyey deegaano dhowra oo hoostaga Lughaye, Saylac iyo sidoo kale Boorama, kadib markii ciidamada beesha Ciise ay si weyn ugu soo dhowaadeen, cabsi xoogganna ay soo wajahday dadka ku nool gudaha Saylac iyo Boorama in beeshaasi ay ciidamadoodu soo galaan magaalooyinkaas, xilli qaar ka mid a ugaasyada beesha Godobiirsi gebi ahaanba ay isaga baxeen gudaha magaalada Boorama iyo sidoo kale Saylac. Ugaaska beesha Godobiirsi ayaa la xaqiijiyey in 24kii saaci ugu dambeysay uusan ku sugnayn gudaha Boorama uuna uga baxay bannaanka magaalada, xilli cabsi iyo walaac xooggan ay soo tarayso gudaha magaalada Boorama. Ciidamada milatariga Somaliland, kuwa booliiska iyo sidoo kale kuwa sirdoonka ayaa heegan sare in la geliyo lagu amray dhammaan saraakiisha. Sidoo kale kulanka maanta waxaa qayb ka ahay saraakiisha iyo guddoomiyaasha gobolada Salal iyo Awdal. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale si gaara ugala hadlay mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ay si weyn aragtida ugu kala fogaadeen marka laga hadlayo xaaladda ka jirta galbeedka Somaliland ee deegaanadaasi kasoo jeeda, kadib markii dhowr maalin ka hor uu ugu cagajugleeyey in dhammaan uu xilalka ka qaadi doono kuna bedeli doono mas-uuliyiin kala shaqeysa xal u helidda xaaladda murugsan ee ka taagan galbeedka Somaliland, taasoo aan miro dhalin kadib markii hogaamiyaasha uu ugu hanjabay inuu xilalka ka qaadayo ay si toosa ugu sheegeen hadduu isagu door bidayo in dhammaantood ay soo gudbinayaan istiqaaladooda, hadduu rabo inuu xilka ka qaadana aysan marnaba diidanayn in lagu bedelo xubno wax ka qabta xaaladda xilligan ka taagan galbeedka Somaliland, xilli horey ay isku casileen qaar ka mid a mas-uuliyiintii matalayay gobolada Salal iyo Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaa maanta qayb ka ahaa kulamada xasaasiga ah ee madaxweynuhu la yeeshay dhammaan saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaankaas, waxaana la sheegay in la xaliyey khilaaf soo kala dhex galay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, kadib markii dhowaan u qaybsanaha dhinaca dhaqanka uu sheegay inuusan xaq u lahayn madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland, maadaama deegaankiisu wax ka qaba waayey inuu ku dakeeyo kuna noolaado gudaha magaalada Hargeysa, taasi oo gebi ahaan hakad ku keentay shaqadii hufneed ay wadahayeen hoggaanka ugu sarreeya maamulka Somaliland. Dhanka kale, isla arrintaas markaan ka hadlayno, xiisadda ka dhexaysay Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti ayaa iyana sare u kacday sida la xaqiijinayo. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa la sheegay in qeybo ka mid a la geeyey xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, halka la sheegay inay halkaasi dhaqdhaqaaqa xoogan ka wadaan ciidamada Jabuuti. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ayaa muddooyinka ugu dambeeyey safarro dhowra ku gaalaa bixinayay magaalooyinka Jigjiga iyo sidoo kale Jabuuti, isagoo halkaasi kala hadlayay mas-uuliyiinta ku sugan in laga gacan siiyo gargaarka ay u baahan yihiin.
Waxaana la xaqiijiyey 48 saac ee ugu dambeeyey inuu jiro gurmadyo xoogan oo ka yimid dhanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale gudaha Jabuuti, kaasoo ciidamada Ciise ay kula soo wareegeen magaalada Dirdhaba. Dhanka kale, ugaasyada iyo salaadiinta beesha Samaroon ayaa sheegay in maamulka Somaliland looga baahan yahay inay sameeyaan laba qodob. Qodobka koowaad ayay ku sheegeen inay haddii ay xal ka keeni karaan weerarada Ciise oo ku haya deegaanadooda ay wax ka qabtaan, haddii kale gebi ahaan ay si cad u qeexaan inaysan jirin awood iyo tabar ay wax uga qaban karaan xaaladda galbeedka Somaliland, si ay si cad isaga difaacaan ayay dhaheen beesha Ciise oo weerarkeedu uu yahay mid soo taraya. Sirdoonka beesha Ciise ayaa la xaqiijiyey inuu sare u sii kacayo kadib markii la hubiyey dhammaan gaadiidka saadka wada, kuwa sidoo kale gurmadka sameynaya in waddooyinka loo gelayo. Waxaa guud ahaan joogsaday isku socodka dadka iyo gaadiidka galbeedka Somaliland. Waxaa laga quustay in saadka ciidamada iyo dhammaan agabyada kala duwan ee ay leeyihiin beelaha halkaasi degaahi ay si nabada ku maraan waddooyinka ka baxa Boorama, Saylac iyo sidoo kale Lughaya. Waxaana arrintaasi la xaqiijiyey in beesha Ciise ay u saamaxayso inay dhammaan gurmadyada qaarkood ay la wareegtay, qaarna ay sidoo kale gubtay raashimo iyo sidoo kale hub ay lahaayeen beelaha iyo kuwa milatariga intaba, inay dhammaan deegaanada iyagu aysan ku sugnayn balse ay joogaan beeshan Gadabuursi iyo sidoo kale milatariga oo dagaal laba dhinac ay kula jiraan sirdoonka Jabuuti oo si weyn uga howlgelayo, taasina ay u saamaxday inay helaadaan xog aad u badan. Shirkii dowladda iyo golaha mustaqbalka ayaa maantay mar kale la isugu yimid Villa Soomaaliya. Xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa maanta mar kale ka furmay shirka u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirkan oo gogashiisa uu hore u dhigay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka qaybgalayaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda hore iyo xubno ka tirsan golaha samata bixinta oo ay ku midoobeen muddooyinka ugu dambeeyey golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa looga hadlayaa qodobo xasaasiya. Shirkan ayaa looga arrinsanayaa xaaladda guud ee uu maraya dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo sida weyn loogu kala dheeraaday sanadadii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale isbeddel xooggan oo lagu sameeyey dastuurka uu yahay qayb ka mid ah khilaafyada ka dhexeeya madaxda shiraysa. Xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo shir hore ugu yeeshay gudaha magaalada Muqdisho maalintii shalay ayaa isku raacay in ay maanta oo Axad ah ay dib ugu laabtaan shirka Villa Soomaaliya si loo ambaqaado kulamada looga arrinsanayo doorashooyinka. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu diiday guddi ay soo saareen golaha mustaqbalka, kaasi oo ka koobnaa 5 xubnood oo la doonayay inuu sii dharaandhiriyo shirarka iyo qodobada ay ka wada hadlayaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa golaha mustaqbalka hordhigay haddii ay soo saaraan guddi inuu isna u baxayo shaqooyin kale qaranka oona u magacaabayo guddi kala hadla xaaladaha, marka lasoo dhammeeyana dhammaan la isugu imaan doono, halkaana looga doodi doono wixii la doonaya in laysla wadaago. Balse si arrintaas looga hortagay ayay goluhu sheegeen inay doonayaan in doorashooyinka dalka ay ka wada shaqeeyaan, waxayna si gaara u daneynayaan inay dalka ka dhacdo doorasho dadban oo matalaada doorasho dadban, taasi oo loo maareynayo hababkii ugu dambeeyey ee hore loo qabtay. Waxa ay sidoo kale ay ku heshiiyeen in la qabto doorashooyin degdeg ah oo dadban lagana qabanayo Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle oo muddaxiloodkoodu ka dhammaaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn ugu howlan wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale aragtideedii ahayd sii wadista qorshaha doorashada qof iyo cod si ay dadku uga wada qayb galaan. Qodobada ay soo jeedinayso Villa Soomaaliya ilaa iyo hadda kuma jirto inay ka tanaasulayaan joojinta howsha laga wado dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya ee ku meel gaarka iyo sidoo kale inay ka tanaasulayso doorashada qof iyo cod, taasi oo u muuqatay weli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ilaashanayo qodobada sida gaarka ah uu markii horeba u qorshaystay. Xilli kulamada ka soconaya magaalada Muqdisho qaybta koowaad oo ka yahay dastuurka iyo shaqada ka socota ayaa weli waxaa dardar ku socota howlaha baarlamaanka. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xarunta golaha shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 20aad.
Oo si wada jira waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare. Ajandaha kulanka wadajirka ah ee maanta waxa uu ahaa dib u eegista dastuurka marxaladiisa labaad iyo ka doodista soo jeedinta ay soo jeediyeen qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan cutubka sagaalaad qodobkiisa 130aad ilaa iyo 54aad. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in dooda cutubka sagaalaad ee dastuurka ay sii socon doonto, isla markaana lasii ambaqaadi doono kulamada xiga ee ay yeelanayaan baarlamaanka Soomaaliya. Wahagaag, weli waxaa la socotiin dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka digay khatar halis ah oo kusoo wajahan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo la hadlayay qaar ka mid a waxgaradka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale qorshaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. In Golaha Mustaqbalku ay sameeyeen dulqaad xoogan si aysan cudurdaar ugu samayn qorshaha dowladda. Golaha Mustaqbalku waxa ay sameeyeen dulqaad wanaagsan, mana rabno, ayuu yidhi, dagaal iyo sidoo kale wax gelinaya dalka Soomaaliya halis ay ka faa'iidaystaan nabadiidku. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inay qaato nabad. Madaxweyne Xasanow, waxaan doonaynaa inaan ka heshiino wax walba oo hore u dhacay si dalka looga badbaadiyay, ayuu yidhi, halis kasta oo soo gaari karta. Aniga iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe waxaan u joognaa Muqdisho, waa inaynu hagaajino dalka, ka badbaadino dhibaato kasta oo kaga imaan karta dhinaca siyaasadda, aan sidoo kale dhowrno jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inaysan Puntland qayb ka ahayn wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynayaasha Jubbaland, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa waxa u bilowday holac siyaasadeed oo ka soo ifaya dhinaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kadib markii qodobada ay la hor fadhiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhigeen qodobka saddexaad in doorasho deg dega laga qabto deegaanada uu ka arrimiyo Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Muddo dhaafka dheer ay muddo kusoo maamulayeen deegaanka ayaa xilliga kan u muuqataa in lasoo afjarayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah saaxiibka weyn ay leeyihiin saddexdan maamul goboleed ayaa dhankiisa ka ballan qaaday in la qabanayo doorashada. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo shir degdega ku qabtay kadib markii uu isaga ambabaxay Muqdisho uuna ogaaday arrinta kusoo wajahan ayuu u sheegay golihiisa wasiirada in la qabanayo shir degdeg ah oo dhowaan la magacaabayo guddiga doorashada, balse waxa uusan meesha ka saarin in la qabanayo doorasho dadban xilli dowladdu ay wado doorasho aan wadan magaca dadban. Sidoo kale, madaxweyne Laftagareen ayaa dhankiisa wuxuu wajahayay cadaadiska ugu daraa ee kasoo wajahaya siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, wuxuuna wadaa qorshayaal oo arrintaas uga dabaalanayo. Maalmihii ugu dambeeyey ayuu bilaabay inuu sheegay inuu cafiye isaga saraakiishii dagaalka kula gashay gudaha magaalada Baydhabo, si uu xaaladda siyaasadeed iyo midda colaadeed u kala fogaay, si xaaladda siyaasad uusan ugu darsan mid colaad oo deegaanka gudihiisa ka jirta. Cali Guudlaawe waa uu aamusan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma jirto ilaa iyo hadda wax tilaabo qaaday, inkastoo qaar ka mid ah guddiga doorashada oo ku sugnaa Beledweyne xabsiga loo taxaabay. Arrintaas oo la sheegayo inay tahay mid ay hoos ka hurinayaan Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Dabageed oo si weyn isaga xog og arrimaha ku aadan doorashooyinka. Waxaana la sheegay xubnaha la xiray inay ka shaqaynayeen sidii Beledweyne iyo deegaanada Hirshabeelle looga qaba lahay doorashada golaha deegaanka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudanow, intaasi aan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, wadna mahadsantihiin.